Ma laga yaabaa inay Somaliland kusoo durugto dhulka reer Khaatumo hadday xeelada iyo dagaalka iyo awoodda iyo wax oo dhan ay bedesho? Wax ma laga yaabo? Bal arrintaasoo kale yar, bal in yar dadka update garee.
Dhulbahante dhulka waxaa lagaga qaadaa nabadgelyo. Waa lagu soo durkaa, waa lagu soo guuraa. Maalintii ay Kalshaale dhacaysay, Dhulbahante Buuhoodle ugu sugaysay. Maantana Shangeed buu sii socdaa. Kalshaale beri hore u dhaafay, waa bartamaha buu Dhulbahantay hadda Kalshaale ka mid tahay. Jaamac Siyaad beri horaa ugu dambaysay Buqdharkayn, Yeylayaa ugu sugaysay, Balle Cumar bay maanta sii socdaan. Dhulbahante markii dagaal dhaco oo fawda dhacdo oo la isdilo, dhulkiisiibuu ku noqonaya. Dhulbahante inuu sii aado Cayn iyo
Dagaalkan dohaa dhacay intaa ee Balli Cumar baad ka sanqarisay, guddoomiye. Waana iska rabadaan dadka badankoodu ilaa shalay ilaa habeen hore aniga Xayaad iyo doodaanu qabanaa. Dadka markaa ehel waxgaradka inta badan kor iyo hoosba bal dadka doodooda dhegaystaan, waxa way filter gareeyaan, waxa saxdaa bay kala baxaan meesha oo iyagaa hadhow xisaabta isku dhufsada intay formulada raadsadaan. Ee dagaalkan doraa dhacay oo kale haddaad Balli Cumar ka sanqarisay, ee Balli Cumar reer Khaatumo miyaynu tagnay mise inta la gaadhaa laga soo noqday? Xaggay reer Khaatumo iminka caawa joogaan oo 10-kii bisha ay soo gelayso?
In adeerow,
Adoo beenta iska ilaalinaya dee kolley.
Anoo beenta iska ilaalinaya oo hadda afuraya oo aan been kuu sheegayn, Dhulbahante dagaalka iyagu may bilaabin, umana ay diyaar ahayn. Furintana way ka soo tageen. Ciidan yar baa meesha joogay oo aadu yar. Maalintaa maalintii ka horreysay 11 gaari oo aan u malaya Naaleeye Axmed inay leeyihiin baa ka soo baxay. Dhulbahante muu filayn wax dagaale meesha inuu kaga soo dhacayo, laakiin xaggan Isaaqa waxaa ka socday khilaaf weyn oo ku saabsan ciidamo la qaramaynayo oo aanay dadka Habar Jeclo khaasatan ogolayn. Waxaa kaloo socday maalinta Sabtida ah shir la rabay in laga furo Gaashaamo oo niman rabeen inay ka baxaan Buuhoodle, oo iyagana ay ka baqayeen halkaa in nabadi ka dhacdo. Qolada Habar Jecle nabaddaa may doonayn. Ceerigaabo iyo xaggaana in nabadi ka dhacda may doonayn.
Reer Khaatumana ma doonayn, Habar Labaduba.
May doonayn. Si ay waxaa uga hortagaan, geel bay intay soo kaxeeyeen oo soo didiyeen oo ka dhigeen wax geeli ciidan ku soo dareen bay ciidan yar oo halkaa joogay oo wiilal aan badnayn oo Jaamac Siyaada weerar ku qaadeen. Gaari, laba gaari bay ka dhaawaceen. Iyagiina xaggaa yeelay u soo baxeen. Xabaddii markii la maqlayna waa la isugu yimi. Barkad iyo Yaxye iyo Hayaag intaasaa gashay. Afar jeer baa Buqdharkayn la isla jiidhay. Janankii ciidamadaa watay oo dhan bay dileen. Way tageen Balle Cumar, iyaga iskood uga soo noqday.
Balli Cumarna wuxuu u dhexeeyaa Oog iyo Boqdharkayn buu dhexeeyaa.
Iyo Buqdharkayn buu udhexeeya. Way tageen, anaa kuu caddaynaya oo aan oo la hadlaynay oo life ula hadlaynay. Way tageen, iyagaana iskood uga soo noqday, xoog lagama soo celin. Buqdharkayn bay yimaadeen. Buqdharkayn sida la sheegay waa meel aan ku habboonayn dhufays. Bartoodii hore ee markii ugu horreysay dagaalku ka bilowday ee qodan Habar Jeclo ka bilowday ayuuna ku soo noqday. Sacad Yoonis baa galay oo maxaabiis loo hayaa, Habar Jeclaa gashay oo maxaabiis loo hayaa. Labadooda codba haddaan idiin daaraya iyo cidda dagaalka bilowday. Haddaad doontaan now aan idiin shido iyagoo le dagaalka annagaa bilownay.
Laakiin Baytalqasiidku
Baytalqasiidku
aynu markii hore joognaba reer Khaatumo joogaan, iyaguna bartooda bay dhistankay ka xidheen.
Halkii baynu joognaa dee, laakiin xoog laynuguma keenin. Balli Cumar baynu tagnay. Dagaalkan diyaar looma ahayn, dagaalkan laysuma abaabulin. Dhulbaanta dagaalka hadduu rabo inuu isu abaabulo, sidan si ka badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan oo ka tigni ka badan oo ka rag badan bay dagaalka usoo geli lahaayeen. Waa la iska kala tegey. Rabadaan baa lagu jiray, waxay ahayd maalin Jimcaha, qaad baa la iska doontay. Kabacdina qoladanu ka faa'iidaystayaan. Laakiin asalka dagaalka waxay nimankani u bilaabeen inay fashiliyaan howlahan uu Cira watay, ama nabad ha ku saabsanaato ama hubkadhida ku saabsanaato. Wayna ku guulaysteen, waana u shaqaysay. Waana tii markiiba dee ay ka hadleen odayaal badan oo ay yidhaahdeen in adeer wuxuu baanu dhiibaynaa ma jiro. Marka taana iyagay u taallaa, hawl annaga noo taalla maaha. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa annaga dhibaato annaga Annaga dhibku wuxuu noogu jiraa nabadda.
Soo Darwiishow, time badan ma haystee.
Nabadda ayaa dhibaatada Dhulbaanta ku jirtaa, inaan la isdhex marin, inaan Berbera loo ganacsi tegin, inaynu halkeennaa kala joogno. Taasaynu dhulkeennu ku dhismayaa, innaguna sharaf iyo karaamo ku yeelanayna.
Su'aal iga qaad, please, adoo raaliya.
Waana ka baxay, soo daa.
Thank you. Qodobkaas waa adayna waa noo sheegta, waa very clear, si fiican u cilaamise.
Horta si fiicanaa u sharaxda, honestly. Waa lagu siinaa walaa, sug ka dhamaysanay su-aalaha. Okay, dhimashada iyo dhaawaca, any idea labada dhinac meeshay kala marayaan? Ku soco, waan kuu soo gaabiyey. Adeeraa iskala su-aasha.
Dhimashada Dhimashada iyo dhaawaca anigu kama hadli karo.
Labada dhinac waxaa xog ka haysid.
Anigu bilxaqiiqiyan kama hadli karayo. Haddaan sheego, aan idhahdo waxaasaa dhintay iyo waxaasaa dhaawacmay, been baan sheegayaa. Laakiin waxaan ku hubaa maanta in la aasayay raggii ay meesha kaga carareen, barti raggay kaga carareen in maanta la aasayay.
Adeer Walaa walaa ninkaan laga qaato waa ugu xariifsan.
Ayaan ku hubaa.
Patriotic, su-aal ma qabtaa?
Yaa maxaabiis laga qabtay? Su-aashu waxa weeye, yaa maxaabiis laga qabtay?
Reer Khaatumo waa Maya, midda kale taariikhda hore ugu haya ninkan waa update, waa nin aqoon-yahana sigay nin dambe la yidhaahdo dadka reer Khaatumo kale wili cadayda ma yimaadeen, waa dad dee dadka caayaya waayahay.
Walaa ninka waa laa dheer. Isaga iyo dhamo qof lamidaba ma jiro, inkastoo dhamo maanta xoogaa kacsanaa wax yar.
Waayahay. Waayahay, maa shalay walaal soo dhawow. Maya, taa uu inoo xaqiijin ninka la yidhaahdo dhamme, dadku barta hore ku kala noqdeen, bartii hore la kala joogaa simbari. Khasaarunba soo kordhay labada dhinac, khasaarunba soo kordhay, khasaarunba soo kordhay. Waayahay, soo dhow walaal, maasha Allah, haddaad doonayso inaad hadasho. Kolley.
Darwiishow, horta saakan kuu sheego, waxaan ku idhi markay lahaayeen heblaayaan joognaa, saakan kuu sheego waxaan ku idhi cid kasta
War Dhulbahanto ninkan Habar Jeclo qolkiisa maxaa usoo korteen?
Inaad muud noo gal haddaba, muud noo gal meesha dood baa iyana ku habaarin.
Dhulbahanto iska ilaaliya, waa Habar Jeclo.
Waa
Wuu neceb yahay Dhulbaante.
Ay, waa horta muud noo gal, iyana ku habaarin.
Dee maxaa niyo maali maalin ilaa Dhulbaanta caayaysa garaadada.
Walaal, eeg, qofaa la soo Way tagi. Way tagi, tagi. Qofbaa group WhatsApp lagu sheergaray qolaya halka dood baa ka socota, cabaar hiidka gaartay xanaaq. Ninkana waa nin xanaaq badan oo stress baa hayaya. Marka hiidka gaarsiy qolka oo dhan ha dameeye. Walaa damin mayne, dadku soo bata walaalayoona daawada oo soo bata, damin mayne. Ee ku soco walaalo, ku soco, ku xidh.
Horta Darwiishow, anigu inaanan been ku sheekayn, saakan kuu sheego waxaan ku idhi cid kasta halkeedii bay joogtaa. Markay qoladiinu lahaayeen annagaa haysana Boqdharkayn, saakan kuu sheegay taasi iyadu waa qodob.
Ugu macquulsantaa, waa khirnay adigoo maqan, aniga iyo Patriotic waa khirnay.
Waxaan kaloo oo kuu sheegay in ay Buqdharkayn tahay, yacnihii oo dad kale uga maqan yahay, inay tahay goob yacnihii waxa weeye runtii ay distancekeedu xun yahay oo aan ku fiicnayn isdaraaji ahaan, oo meel god ah oo qoladaasi soo shiishayso. Sidaa awgeed baa dadka degaankii uga maqan yahay, oo haddii qof sidaa u soo galo halkaasaa laga arkaya, laga shiishaya. Taas iyadu saakana waan ka hadlay, iyadu ku noqosho male. Waxaan kuugu noqonayaa hadalkii runtii waaban kala ilaawaye. Hadal wadaadkani ka hadlayay ayaa hadalla iga raaceen runtii, waan hadalkii imka waan kala ilaaway. Horta marka ugu horeysa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ama reer Shixisixaaq, oniyow odayaasha sida odaygan oo kale burjawaasiinta ee odayaasha waaweynahow ee taariikhda iyo wax waliba ku duugan tahayow, soo gala oo doodiina dhiibta. Taas iyadu waa qodob. Halka uu lahaa dagaalku annaga dagaalba iyo dhulka haa halkii wax iga raaceen haddan gartay. Horta inaan waxaan kuu sheegayaa, annaga Somaliland intii ay jirtay runtii dadka Isaaqa ah iyo Dhulbahantuhu dagaalba ma dhex marin. Realityga markaynu ka hadallo, wax dagaalo oo dhex maray dagaalkii Kalshaale oo kaana iyaga lagu dulmiyey dadka degaanka ah oo baraagihii lagu aasay dadkii Habar Jeclay halkaa degaanka ahaa ayaa dagaal dhex maray. Kaa iminka ah kaasina muu ahayn dagaal qadiyadeed, runtii dagaal siyaasadeed muu ahayn, dagaal uun reer miyi ka dhex qarxay buu ahaa. Markiina waa ti lasoo gebagabeeyey ee dadkii degaanka ahaa la dulmiyey ee baraagaha la aasay. Silaanyo baatu baraagii aasay. Waxa yimi dagaalkan maanta baa yimi. Dagaalkan maanta wuxuu kusoo beegmay, anigu marka aan gabadh Isaaqa ahay, dagaal anagu dhexdayada, siyaasadda dhexdayadu aanu ku kala aragti duwannahay oo aanu dagaalka ku kala aragti duwanayn. Sidaa daraaddeed halkaa qoladii dagaalka Laascaanood ee dagaal oogayaasha ahaa ee ka bilaabay waxay ka heleen nafi siyaasadeed iyo qaab ay ku dagaalamaan iyo waxbay ka heleen halkaa, xoogaabay naga dhexdayadii faa'iiday ka heleen. Arrintii waa tii doorashadii dhammaatay, waa tii aanu anagu isfahanay. Intii dagaaladii dhacay ilaa iyo maalintii iyo maanta, dagaal kasta oo yimaada anigu horta kuma faraxsani. Halka ninkaasi isagu wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay, anigu wallaahi kuma faraxsani. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay habeenkaa caawa uu nas soo rogo, Ilaahay nas inuu keeno baan Ilaahay ka baryaya. Kuma faraxsani. Kuwa xaggaa ku dhimanayaana waa dadkaygii, kuwa xaggan ku dhimanayaana waa dadkaygii. Anigu kuma faraxsani 100%. Haddana Dee anigu fiqitolkii kama janno tago un baan ahayo, dadkaygan libta la doonaya haddii dagaalku joogsan waayo. Okay, ilaa iyo maalintii siyaasadda ku kala gedisan annagu aanu ku heshiinay 1dii Noofembar iyo maanta, dagaal kasta oo halkaa lagu soo qaado waa ku jabaysiin. Dagaal kasta oo halkaa lagu soo qaado, wallaahi waa ku jabaysiin. Ilaa kii aa Ceergaaba kaga baxdeen, ilaa kii Qorulugud ee la yidhahdo Cabdimadoobaa ku dhintay, ilaa iyo kii shalayto. Dhimashadu cid waliba way dhima, qayb waliba dhimashadu waa la kala dhimasho badan yahay. Dagaalka marka la galo dhimashadu waa la kala badan yahay, laakiin waxaa laga eegaa saanada la kala qabsado iyo maxaabiista. Annagu maxaabiista hadda lama soo bandhigaba totally arrintaa, sababtu tahay annaga waxle xadhka geel ma wada xidhaan, idinka iyo annaga xadhka inama wada xidhayaan. Annagu adduunyada waxbaanu ka raadsanaynaa, danaanu ka leenahay, markaa xadhko inama wada xidhayaan. Annagu waxaanu soo bandhigayno male, ma soo bandhigno. Taas iyadu waa qodoba qabso. Waxa yimi saanada ciidanka, waa arkayseen saanadii ciidanka ee la kala qabsanayay. Intaas ciidanka la abuuray, ciidanka SSB, xalay baa ninku sheekaynayay hal gaadhi oo dawaca leedahay ama G36 ku sawiran tahay. Haddii aad guulaysataan, ila iyagaa dagaalka wada gashaan, maxaa u qabsan weydeen? Baabuurta aad soo bandhigtaan ee calaamadaha Somaliland leh waa kuwii ugu horreysay ee aa Gooja Cadda ku qabsateen. Hal ka dambeeya ma qabsataan. Waxaa qabsan lahaydeen haddaa qabsataan Qorulugud, waxaa ku qabsan lahaydeen kuwa dawacada leh SSB, waxaa ku qabsan lahaydeen kuwa G36 ku qoran tahay. Horta halkaasaynu kala nahay, ogow. Shalay baabuurtii la qabsaday SSB baa caadi ugu qorayd, waxaa ku qoraana kelmado lasoo gaagaabiyey oo qabiilka ahoo jiilahoo ay dadku lahaayeen majaacsiyaad baa looga jeeda. Markaa ilmaadeerayaal, waynu isnaqaanaa annagu. Yacnihii anigu ma jecli, inan baa hadeer lahayd waa laysmuquuninayaa. Anigu ma jecli in malihi Dhulbahantay ha la muquuniyo hana la laayo malihi, laakiin waxaan leeyahay iimaanku ha u soo noqdo oo ummadooda waxa la qaybsadeen. Nabaddu nin walba dambaa ugu jirta. Anigu nabad baan ugu baaqayaa, nabad baa naasna looga leh. Xitaa haddaynu siyaasadda ku kala duwannahay, aynu gorgortanno. Yacnihii idinkuna halkiina joogaba, degaankiina jooga. Waxaa lahaydeen waxyaabaha aa ku doodaan waxaa ka mid a Boqdharkayn oo kale. Waxaa lagu dhisay, waxaa la dhisay, waxaa lagu dhisay baa taadan hubbaa lagu dhisa. Ilaa iyo intii dowladda Somaliland jirtay, Dhulbahante in la sasabo mooye one day awood looma isticmaalin. Sida caruurta la sasabaa, wallaahi sida ilmaha caruurtiisu hooyadu u sasabta baa laydiin sasabaa, oo siyaasadda Somaliland iyo inaan dhibaato dhexdeena ka qarxin laydinku sasabaa. Laakiin idinku waxaa jeceshiin in fitna dhexdeena ka bilaabanto. Sababtu tahay annagu Somaliland baanu doonaynaa, laakiin idinku idin waydan doonayn. That's way baa laydinku sasabaa. Marka meel aanu dhuuma ku dhisanay iyo meel aanu dhul idinkaga qaaday lama jiro. Wixii hore loo kala qaaday ee dagaaladii dhowr iyo siddeetankii ugu dambeeyeen.
Okay, maasha Allah, waa wadane raali ahaa xabibti. Okay, how long sasabitaanka awoodi kartaan? Ilan bilaadan tahay, waa daalaysiin.
Somaliland M bay leedahay.
Aan kuu dhameeyo. Ilaa intee aa sasabaada awoodi kartiin? Qof aan qalbiga kaa rabin inuu wax kula suubsado, adu aad fahansan tahay sasabaadan ma soconayso, maxaa xal kala ah?
Aan kuu sheego, eeg, annagu waxa waa run oo yani waxa weeye sasabaadi xal ma noqoto, laakiin eeg, beenta laysugu sheekaynayo uunbaan anigu duminayaa. Eeg, been waxa le lug bay leedaho, marka lugta la qabtana way dhacdaa. Anigu eeg, beenta uunbaan ku daba tegaya. Dadka reer Somaliland em bay leeyihiin. Anigu runtii taariikhda waan hal deer markuu wax daardaaraya waan tukanayay. Dadka taariikhaha xafidsanna ma ihi, oo runtii taariikhaha anigu kama daba tegi karo. Dadka reer Somaliland em bay leeyihiin. Emkoodaa jeeray gaadhaan ama ay madhaan dadka reer Shixisaxaaq, Soomaaliya iyo Somaliland laysku dari maayo. Marbaa haddee bedikadahay ay naga Somaliland halowday, mar labaad halaabi mayso. Okay, waxay yimaadaa Soomaaliyay diideen, iyaguba dowladdii Soomaaliyay diideen. Annaga dowladdii Soomaaliya haddaanu nahay beesha reer Shixisixaaq ama nationka reer Shixisixaaq, waa nalagu dulmiyey. Xagga dowladnimada marka laga yimaado, dhibaato bila'aadanimada ka baxsan baa naloogu geystay. That's why baanan forever xaggaa xitaa inaanu u salaama naqsano aananu doonayn.
Waa nalagu dulmiyey, dhibaata naloogu geystay. Dalkayagii oo dhisan in 1 milyan ummad ka badan ayaa dhulka hoos martay. Dad iyo dunya waxaanu hayn anagoo dacsidanaanu iyaanu ka lugayna. Dhulbahanta waxay ku xisaabtamaan jamaahiirtoodu, Isaaqba dalkooda way usoo dagaalameen. Isaaq waa la dulmiyey, dalkiisana waa laga haystay. Adiga yaa ku dulmiyey? Mase dal baa kaa maqan? Eeg, adiga yaa ku dulmiyey? Dalse miyuu kaa maqanya? Eeg, halka aynan isku aragtida iyo isku eemka ahayn, ase aadan ku guulaysanayn baa sidaasa adaa dulmi doona. Iminka waxaa tii nin baa geeliisii soo duudiyey, ninka oo shalay islahaa fidnadu ha ka dhacdo, ninka hantidiisa jecel halna ha noqotee, dadka reer miyiga awoodooda waa
Laakiin hadaayo waa ka maqneedee adaa ku wadatid, maasha Allah. Patriotic wuxuu yidhi Siyaad Barre inay dumiyeen ayay Dhulbahanta ka caraysan yihiin, weligoodna ma yeelayaan, labada dhinacna way isxaasidayaan, si cad uu caddeeye. Sidaas daraaddeed sidaa rabtaa dadkan inaa ku haysid.
Eeg, dowladdii Siyaad Barre horta Eeg, dowladda Siyaad Barre horta Isaaq, eeg, Isaaq
Ada dhibkii xasuuqi waa la ogyahay, waa sax. Haya, sidee ayaga rabtaa inaa ku haysid?
Eeg, Isaaq dowladda Eeg, dowladdii Siyaad Barre horta Isaaq keligii ma dumin. Ma jeerteen UNC buu ahaa oo wuu baxa. Hawiyana wuu baxay oo waad garanaysaa, muxuu ahaa isagana US, muxuu ahaa isagana USB, USB.
DF Iyo USC, SSDF iyo USC.
USB. Ha, SSDF iyo USC, ha yuu ahaa. Kuwooda kuwaa lama soo qaado, tii Isaaqun baa lagu xisaabtamaa. Yacni mar kastaba Daarood wuxuu jecel yahay in Isaaq la dulmiyo ama ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ugu horreeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ka hor yimi waxay ahaayeen Majeerteen. Lagama sheekeeyo tii Isaaqa, laga sheekeeyo dowladdii bay dumiyeen.
Okay, waxaas dhan asaga asigoo og ma rabo, adigu kuu jeedaa inuu wax kula yeeshana ma rabo.
Annaga Anigu igu taandhaynaya. Eeg, anigu Eeg, ani eeg horta, eeg hadda been fakatay runi ma gaadho.
Halkaas halkee laga aadayaa marka?
Annagu wixii dhacay adduunyaduna way ogtahay, adduunyadana way taallaa, ma garatay? Annagaa ummadda haddaanu maalintii ka xisaabtami lahayn oo aanan cid cafinayn, maanta cidi beenna ma saarteen. Laakiin annagu dad qalbi furan baanu nahay. Wixii wax dhibaato noo geystay waanu cafinay, dulmigana ma jecelin, cidna maanu dulmin. Intii Somaliland jirtay weli qof Dhulbahantaa iyo qof kale oo Soomaaliyeed toona laguma dhulmin. Dhulbahanta daaraha ugu dhaadheer iyo ganacsiga ugu waaweyn buu Somaliland iminka ku dhex leeyahay.
Maya. Ifahan, waxaan ku iri waxaas dhan aad sheeganaysid ayagumaba inkirsanaa. Waa kugu fiicantay ku leeyihiin, laakiin inaan wax kula suubsado ma rabo. Halkaa halkee looga dhaqaaqayaa marka?
Eeg, halkaa waxaa looga dhaqaaqayaa, eeg hadda.
Baleen biiga waa maxay?
Marka laysla jilco dee, eeg, imaqal. Marka la eeg hadda, anigu toobiyaan haystaa, wax aan ku xisaabtamo iyo dowladnimo iyo bowdhar iyo taariikhana waan ku xisaabtamaya. Awalba Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood oo isu tegay bay ahaayeen, laakiin gobol cadhooday waa jabhad, waa jabhadaha ku kacsan Etoobiya oo kale ee Etoobiya dhexdooda ka dagaalamaya oo kale. Way ku khasban yihiin si kastaba ha ku yimaadeen inay dadkooda iyo dalkooda wax la qaybsadaan. Iyaga laftigooda Dhulbahante kama wada goona. Hadday ka go'an tahay hantida ay Somaliland dhexdeeda ku leeyihiin, Hargeysa ku leeyihiin, Berbere ku leeyihiin, Wajaale ku leeyihiin, ee Burco ku leeyihiin, taasay gebagabayn lahayn iyo baayac mushtarka. Wuxuu leeyahay iminka Xamar baynu iyo Soomaaliyaynu ganacsi u tegaynaa oo yaa iminkaba kaa haysta 24-ka saacadood garaadadaad foonkay kusoo jiraana waxay leeyihiin jiduun noo fura, jiduun halkana inay ka dagaalamaan bay doonayaan. Yacni eeg, inaan anagu nabad jecel lahay bay ogyihiin. Jid uun fura bay leeyihiin. Wallaahi hadda waxay taagan yihiin garaadada Dhulbahante yaa haraggeedii nagaga celiya. Runta inaynu isu sheegnaa fiican. Waa lagu kala aragti duwan yahay dadkii Dhulbahante ee dagaalamayay.
Soo dhiga dee 20 daqiiqo.
Laakiin kaa baruuf ma u hayno.